إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا. أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا. إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 54aad kana mid ah suuratu Maryam. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkan inoogu soo tilmaamay qisaskii ambiyada. Waxa uu ka soo warramay Rabbi subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa qaar ka mid ah. Nebiyullaahi Ibraahim buu ka soo warramay. Nebiyullaahi Muusa ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala inooga soo warramay. Sakariye iyo Maryamo iyo Yaxye iyo Nebiyullaahi Ciisena waynu soo aragnay. Rabbi subxaanahu wa tacaala weli wuxuu inoo tilmaamayaa ammaantii uu ammaanayey si kooban ambiyadiisa qaar ka mid ah. Halkan waxa uu Rabbi ku xusaya uu leeyahay, waxaad xustaa Nebi Allow ood ummadda u sheegtaa Nebiyullaahi Ismaaciil. Ismaaciil calayhi wa cala nabiyina asalaam waxa uu ahaa Ismaaciil waa ina Ibraahiim weeye. Ibraahiim waa Khaliil Raxmaan. Haweenaydiisii weynayd Saara ayaa la odhanayey. In badan ubad uma yeelan. Haweenaydiisii ay wada socdaan ayaa waxaa reerkii ku soo biiray Haajara. Haajara waxay dhashay Nebiyullaahi Ismaaciil bay dhashay. Nebiyullaahi Ismaaciil baa hor dhashay. Deeta Ilaahay wuxuu Saarana uu ku arsaaqay iyadiioo haweenay weyn ah, da' ah. Waa kuwii malaa'igtu u yimid iyagiioo suurad bini aadmi iska soo dhigay, marti galay, marti ay u qaateen, dibi weyn ay u gowraceen, ay arkeen malaa'ig ilen weeyaane iyagiioo raggii aan hilbihiiba gaadhayn oon quudanayn. Nebiyullaahi Ibraahim wuu argagaxay. Wuxuu is yidhi, ragga cuntadaadii cuni waayey eed saan u sooriyey, seed bartigeliseed fiicnaysay, waa nacayb iyo xumo ay kuu qabaan. Markaasay yidhahdeen, Ibraahimo, waxba ha biqin, annagu ma nihinba bini aadmi, malaa'ig baan nahay. Nebiyullahi Ibraahim markiiba wuu ambabaray. Wuxuu gartay Ilaahay malaa'ig dhulkaba ma keeno, hadduu dhulka keeno waxbaa loo soo diray. Wuxuu idhi, maxaad u socotaan? Waxay dhahen, waxaannu u soconnaa inaannu soo rogno qowmu Luud, Luud qoomkiisa inaan soo rogno. Waa kii doodda dheer la galay aynu soo aragnay, yidhi Luud hadduu qof muslimi ku jiro, guri muslimi mu'mini hadduu ku jiro, wixii mu'mina waan badbaadinaynaa. Yidhi Luud iyo hablihiisa waanu badbaadin, islaantiisa amba wadaaddu qabaa iyadu bixi maysa bay yidhahdeen. Intaa markay sheegeen, Nebiyullaahi Ibraahim bay ugu bushaareeyeen ilmo. Haweenaydiisi oo halkan docda fadhida oo dhinaca ka yar dhegaysanaysa waxa isweydaarsanayaan, way dhali markii la yidhi, waa sidee u dhali, anna waan gaboobay, iyana waa duuq. War arrinka Ilaahay baa ka taliyo, waa sidaa baa la yidhi. Waa tii intay farxad soo booday Ilahay yidhi wasakat, waxay dhirbaaxa ku dhufatay wejigeeda bac. Dumarku markay malaha farxaan dhaqan bay iska leeyihin, dhabankay isdhirbaaxday. Markaasaa waxay tidhi, seen u dhali?
Anigiioo duq ah oo weliba aan horena wax u dhalin. Markaasaa Ilaahay waa kii ugu bushaaray, iska daa ilmo qura eh, Isxaaq baa dhali, Isxaaqna wuxuu dhali wiilka wiilkiisuu ayaad arki doontaayoo Isxaaqna Yacquub buu dhali buu Ilaahay subxaanahu wa tacala yidhi. Intaba waad arki doontaan, yacni iska daa wiilkane, wiilku dhalana waad u joogi doontaan baa layidhi. Markaa Nebiyullaahi Isxaaqna wax Ibraahim baa dhalay. Markaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy, bal waxaad ka warantaa Ismaaciil. Ilahay wuxuu leeyahy Ismaaciil wuxuu ahaa, wuu ammaanay Rabbi. Waxa uu Ismaaciil ku ammaanay afar arrin buu ku ammaanay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Arrinka koowaad wuxuu Rabbi yidhi, innahu kaana saadiqa alwacdi. Waxa uu ahaa nin ballanka ku runsheeg badanoo oofiya. Ballan uu qaaday oo Ilaahay la galay amba Aadama la galay nin ka baxaba muu ahayn buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa arrin cajiiba, soo ma? Ilaahay ballanku la galay iyo ku Aadamo la galay cidba ballan kuma furin. Waxaa tusaale kaaga filan kii ugu adkaa un soo qaad. Aabbihii baa yidhi, aabbo, waa Ibraahim, waxaan riyo ku arkay anigiioo ku gowracaya, inaan ku gowracaa lay faray buui. Wuxuu idhi, ma inaad i gowracdo? I gowrac buu yidhi. Waxaad i arki saabiran, waan adkaysan buu yidhi, dhaqdhaqaaqi maayo. War ballanqaadka ka ballanfulinta ka weyni maxay tahay? Iyadii oo la biraynaayo ninka mididii u seexdee kule aabba ha warwarin, waan xamili oo waan adkaysan ee imari ee mididii isku wadhay, bal ka warran. Aabbihii buu u ballan qaaday inaanu midida ka dhaqdhaqaaqayn, kamuu dhaqdhaqaaqin. Ilaahay baa deeta ka furtay subxaanahu wa tacaala oo badbaadiyey. Waa Nebiyullaahi Ismaaciil. Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu yahay rasuul nebi ah. Waxaa kaluu Rabbi ku ammaanay ehelkiisa salaaduu faraa bui Rabbi subxaanahu wa tacaala, salaaduu faraa. Ta saddexaad waa deeqsi oo Ilaahay wixii uu siiyey buu wax ka bixiyaa, sekadii iyo xaqii Ilaahay ku lahaana wuu bixiyaayo dadka ka hooseeyuu u naxariistaayuu siiyaa. Tan afraad, Ilaahay xaggiisa waa mid raalliba laga yihi, Ilaahay baa raalli kaa. Bal inta ammaan u dhacday waa aayad kooban, waa laba aayadood oo kooban, laakiin intaasoo dhan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku ammaanaya. Qaala tacaala, Rabbi waxau leeyahy, wadkur, xus nebi Allow, filkitaabi, kitaabkan Qur'aanka dhexdiisa waxaad ku xustaad kaga sheekaysaa Ismaaciila, Nebiyullaahi Ismaaciil ka warran. Wadkur, xus nebi Allow, filkitaabi, kitaabkan Qur'aanka ee cadiimkaa dhexdiisa waxaad ku xustaad ku sheegtaa Ismaaciila, Nebiyullaahi Ismaaciil warkii, Nebi Maxamed awowgii calayhi salaatu wasalaam, Ismaaciil warkiisii ka warran. Innahu isagu kaana waxa uu ahaa, waa Ismaaciile, saadiqa alwacdi, ballanka kii rumeeye ayuu ahaa. Saadiqa alwacdi, ballanka iyo wixii uu ballan qaado mid ku run sheegoo rumeeye ayuu ahaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Weliba wa kaana waxa waa rasuulan, erge Ilaahay dirtay oo nebiya, nebi loo waxyooday ah. Rasuul iyo nebi haddii mid la xuso ka kale wuu ku lamaan yihi. Haddii aan rasuul la yidhaah labadaba waa loo jeeda, haddii annebiyu keligii la sheegana labadaba waa loo jeeda. Laakiin haddii labadoodu ay kulmaan laba micnay kala yeelanayaan. Oo waa maxay? Annebiyu waxaa la yidhahdaa axadka loo waxyoodo. Ilaahay wuu u waxyooday, ummadba hadduu doono uma dirinba. Maxaa le ambiye Bani Israa'iil oo fara badan baa mar qura wada joogi jirtay. Annebiyu waa kii loo waxyooday, Ilaahay baa waxyi ku soo dejiyey. Rasuulkuna waa maxay? Waa loo waxyooday, Ilaahay ummadna wuu u diray, ergey buu ka dhigay, ergey u diray. Marka waxay culummadu yidhaahdaan rasuul kastaa waa nebi, laakiin nebi kastaa rasuul ma aha. Isagii oo nebi ah ayaan la dirin, laakiin rasuul haddaad maqashid waa nebi, waa loo waxyooday waana la diray. Markaa isagu wuxuu kulansaday labadiiba, waa ergey Ilaahay ummad u diray, waana nebi loo waxyooday. Wa kaana waxa waa ya'muru kii fara ahlahu, ehelkiisa, reerkiisa wuxuu Ismaaciil fari jiray bisalaati, salaadda, waar tukaduu odhan jiray. Wuxuu fari jiray wasakaati, sakada, Deeqsinimadii iyo inay sekadii iyo xoolaha wax ka bixiyaan. Wa kaana waxa waa cinda rabbihi, rabbigii agtii, mardiyan mid raali laga yahy, Ilaahay uu raalli ka yahy, mardiyan mid raali laga yahay ayuu ahaa. Ayib, waxa uu ahaa kow, innahu isagu kaana waxa waa saadiqa alwacdi, yaboohdiisa mid dhabeeya. Saadiqa alwacdi, yaboohdiisa mid dhabeeya ayuu ahaa. Wixii uu ballan qaaday ee uu yaboohay wuu dhabaynayey buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. In ballanka la oofiyo waxay diinteennu ka dhigtay simaat almu'miniin, astaamaha mu'minka lagu garto. Ninka uurka gaalowgee munaafaqa iyo ninka iimaanku qanjaha joogee mu'min dhaba ah waxa lagu kala garta waxaa ka mida in ballamada la oofiyo, qofku yaboohdii uu galay inuu sideeda uga soo baxo. Markaasaa nebigu wuxuu lahaa aayatu lmunaafiq halaath. Qofka munaafaqa ah ay diintu carabka ka tahay amba afka baarkiisa ninkay ka tahay waxaa lagu gartaa halaath, saddex baa lagu gartaa. Ninkaan islaamnimadu dhab ka ahayn ee waxaanu sheeganaya oo dhanba afka baarkiisa ka tahay, saddex baa lagu gartaa. Idaa xadasa kadab, markuu sheekaynayuu warramayo been buu daldalaa, been buu sheegi, waxaanu qaban, waxaan dhicin, waxaanu samayn, waxaa un buu sheegay, anaa qabtay, anaa dhisay, anaa taagay, kan kalaa dhacay, waa ballan been un buu daldali. Hadduu warramayo waa been, waxaan dhicin iyo wuxuuna ogeyn iyo wax kastuu iska daldali. Laba, wa idaa wacada akhlaf, haddii uu waxyabooho amba uu ballan qaadana wuu guub yeelaa, wuu jaraa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ballankii ma oofiyo, cidluu dhigaa. Ta saddexaad, waida tumina khaan, haddii la aamino oo wax loo dhiibtana ammaanada guntuu goynayaayo, wuu dhacayaayo, wuu khiyaamaya. Waa astaamaha munaafiqa. Markaa in qofka muslimkii uu noqdo mid ballanka oofiya waa astaamaha mu'minka lagu garto. Markaa Nebiyullaahi Ismaaciil wuxuu ahaa mid yaboohdiisa dhabeeye ayuu ahaa, wuxuu ballan qaaduu dhabaynayey. Aabbihii baa yidhi waan ku gowrici, dhaqaaqi maaye buu idhi, ma dhaqaaqin de, wuu dhabeeyey. Ta u adagisow taa maaha, gowrac midi ninkaa u dhigtay markaas. Wa kaana waxa waa rasuulan rasuul nebiya nebi ah, erga Ilaahay uu u waxyooday. Ta labaad, wa kaana waxa waa ya'muru mid fara ahlahu ehelkiisa wuxuu farayey bisalaati, salaadda ayuu farayey. Ehelkiisa wuxuu farayey salaadda ayuu farayey, tukadu lahaa. Ma ahayn mid intuu reerka ka soo baxo carruurtiisi iyo haweenkiisi iyo walaalihii iyo hooyooyinkii iyo eheladii midaan waxba u sheegin ma ahayn. Shaydaan akhrasa muu ahayn, iska tukado uun oo iska soo dhaqaaqo uun, salaaduu farayey, tukaduu odhanayay. Waxaa la doonayaa qof mu'mina haddaad tahay inaad gurigaaga adigu aad astaan u noqoto oo tiraa tukada, maxay tukada ku yeeli? Si xikmad le aad ugu sheegtid, aad u caqli celisid. Laakiin haddaad adiguna iska tukatid ka warran, adiguna haddaad fiicnaato ka warran. Eeg, haddaad adigu sheegto lagaa qaadan waayo, Ilaahay kuma odhanayo maxaad adigu u gelin weydiiyo maxay u tukan waayeen, Ilaahay ku weydiin maayo. Laakiin Ilaahay ma u sheegtuu ku weydiin, ma ku baraarujisuu ku weydiin, ma amartaa lagu weydiin. Laakiin ma kaa yeeleen mise way kaa diideen, adiga shaqadaasi kuma taalle, Ilaahay baa shaqadiisa qabsanaya oo ku shaqa leh. Marka haddaba wuxuu ahaa ehelkiisa ayuu salaada farayey buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan garanaynaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, baleeg, xataa haweenaydaadii, ninkii haweenaydu waa inay diinta isku gargaaraan. Nebigu wuxuu yidhi ida istayqada arajulu min alleyl, ninku hadduu habeenkii saqda dhexe kaco, iska daa salaadihii faralka ah, sunnihii baa lagu leeyahy, saqda dhexe ninkii hadduu kaco, wa ayqada imra'atahu, haweenaydiisiina uu tuku yidhi anaa bal waan tukadee kac tuko, laba ragcadood salaatuleyla tuko, kaalay Ilaahay yar xus kac hadduu yidhaahdo, oo fasallayaa ragcatayn, wax kalaba aanay qabanayn, laba ragcadood tukadaan buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, kutibaa min addaakiriina Allaha kasiiran waaddaakiraat. Ilaahay wuxuu ku qoraa labadaa ruux kuwa Ilaahay xusay in fara badan ee ragga ah iyo kuwa in fara badan xusay ee haweene buu Ilaahay ku qoraa. Haddaba waa isku sheegii wax. Haweenaydiisii buu yihi naakac tuko, way ka aqbasho, way la tukatay.
Laba ragcadoodunbay tukadeen. Ilaahay kuwa wadaakiriina Allaha kasiiran wadaakiraat buu Ilaahay ku qoraa, qoladaasuu ku daraa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa kuwa jannada ehelka u ah, kuwaasaa lagu tiriyaa. Markaa salaadda ciyaar maaha, far. Nebigu xadiis kale wuxuu yidhi, waa sii adkeeyo, wuxuu yidhi hadday islaantii yar caajista ka warran amba odaygii caajiso, war waa in la isku dilayn khayrka la iskugu gargaaro. Dagaal baa dhacaya, dagaal oo maxaa dhacaya? Khayrkaa la iskugu gargaaraya. Hadda dee bug iyo bac maahee, waa dagaal xikmadaysan weeye. Nebigu wuxuu yidhi raxima allaahu imra'an, Ilaahay ha u naxariista ruux buu nebigu yidhi, qaama min alleyl, saqdii dhexe kacay, intuu kacay fa sallaa wa ayqada imra'atah, yacni waxa weeyaan isagii tukaday, haweenaydiisiina kiciyey, oo markuu kiciyeyna maxay ay isyar nabtayoo deeta wejiga biyo shax kaga siiyey. Amaba intay iyadu, Ilaahay ha u naxariistay haweeney, intay iyadu kacday ninkeedii kicisay, markuu waxoogaa isnabayna wejiga biyo shax kaga siisay, Ilaahay ha u naxariistay buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ee khayrka wuxuu gaadhayaa isku baraarujin. Ilaan qofkuu iska hurdaa, idaa buu leeyo, maxay buu leeyo, wuu isrogrogayaa, waa caajiso, way wahabkay kaga duuliso, wac bay biyo yar kaga siisay. Waa dad khayrka isla ogol, waa dad diinta iskugu gargaaraya, waa dad isku kaalmaynaya. Ilaahay ha u naxariista buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka waa maxay? Waa nicma iyo deeq weeye. Dee isaguna wa kaana waxa waa ya'muru kii fara ahlahu ehelkiisa bisalaati, salaada. Mid kalena ogow, innaga ummaddeenna Nebi Maxamed baa laga soo bilaabay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa la Nebi Maxamedow gurigaaga ha ka bixin adigoon dadka salaada farin. Allahu akbar. Innagaa laynala hadla, waxayna leeyihin war haddaad inuun iimaan leediin oo damiir leediin ood nooshihiin, salaada fara baa innagana layna yidhi. Oo waa xaggee? Bal Qur-aanka u fiirsa. Ilaahay subxaana wa tacala nebigu wuxuu ku yidhi wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha buu Ilahay ku yidhi. Nebi Allow, wa'mur ahlaka, ehelkaaga, xigtadaada, qaraabadaada, reerkaaga waxaad fartaa salaad far, weliba wastabir calayha. Khayrka oo la isfaraa way culustee, xamilo, u adkayso, u adkayso. Mid baa yar cagajiidi, mid bay ku yar adkaan. Wastabir calayha, ku sabir, adkayso. Ha odhan markaad laba cisho u sheegtid waar kuwani waa khayrna uma jeedaane, khayr iyo ijaabo toona male kaynu odhan jirnay, ma kuwan, waar kuwan ha ku daalinay naga mare, ha odhan. Wastabir calayha, u dulqaado, xamil, ku celceli un, far un, hooyo, aabbo, walaal, ilmahaaga, aabbo, haweenaydaadii, ku celceli, ku celceli baa lagu leeyay. Weliba u adkaysaa lagu leeyay. Balag nebigaasaa lagu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Adna maxaad u malay? Adna maxaad u malayna weliba casriga nool? Ku celceli, kolba si uun dhinacu ka tusaale. Adigu haddaad aragta inaadan indha buuxinayn, bal mid kale ugu yara keen, sheekh kaloo yar indha buuxinaya ha u keen, u fur xadiiskaa iska dhegaysato, meelaha una ka maqasho. Ilaahay wuu qoynayaa qalbigu damacsanya inuu qooyo wey. Innagay noqotay Nebi Maxamed iisaa lagu yidhi, innagana wuxu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara, quu anfusakum waahliikum naara. Waar dadka mu'miniintow, naftiinna iyo ehelkiinna naar ka ilaaliya. Waquuduha annaasu waalxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad. Ilaahay subxaana wa taala muxuu lahaa? Waxaad ka ilaalisaa naar ay joogto malaa'ig aan arxamayn oon tudhayna ay joogto, ka ilaaliya ehelkiinna lay. Markaa dee saad uga ilaalin, salaadda ugu yeedh, khayrka ugu yeedh, dembiga kala dagaalan, waa kaas. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyihi wa kaana waxa waa ya'muru kii fara ahlahu ehelkiisa bisalaati, salaaduu farayey, wasakaati, sakada ayuu farayey. Sakadu waa maxay? Waa deeqsinimada, waa waxbixinta ayuu farayey. Oo waa maxay? Miskiinka ayay Ilaahay xaqiisa siinayeen. Hale sakadu mujtamaca ayaa markaasi sacaadada iyo liibaanta mujtamaca wey. Kan xoolaha haysta, xoolihiisa haddii la arko waxbaba ka soo baxayn, cadow baa loo noqonayaa de, Ilaahw ka madoobay baa la leeyahy. Laakiin haddii uu qofka miskiinkaa wax siinayo oo wuxuu bixinaya la arkayo, uu dadka u tudhayo, u naxariisanayo, waxaa la leeyahy waa nin fiican, Ilaahw isagana sii, annagana naga sii baa la leeyahy. Soo saa maa? Taasaa baa loo ducaynaya. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leey wa kaana waxa waa cinda rabbihi, rabbigii agtii, mardiyan, mid raalli laga yahay bu. Ilaahay baa raalli ka noqday. Derajada u sarreeye la gaadhaa waa maxay?
Ilahay inuu raalli kaa noqdo. Itixaanka u dambeeye la baasee la dallacaa Ilaahay raalli ahaanshihiisa inaad heshid wey. Markaa Nebiyullaahi Ismaaciil wa kaana waxa waa cinda rabbihi, rabbigii agtiina, mardiyan mid raalli laga yahay, Ilaahay baa ogol. Raabicatu Alcadwiya, haweenaydii saahidadda ahayd ee waxay hadalladeeda ka mid ahayd, waxay markaasi odhan jirtay: idaa saxal minka alwuddu falkullu lhayinu wa kullu aladii fawqa turaabi turaabu. Ereyadeeda waxaa ka mid ah: laytaka tardaa waalanaamu qitaabu walayta aladii baynii wa baynaka caamirun wa baynii wa bayna alcaalamiina kharaabu. Idaa saxal minka alwuddu falkullu lhayinu wa kullu aladii fawqa turaabi turaabu. Waa eraye qiimi leh. Waxaa odhan jiray: yaa laytanii, tollaay, hoogaygi, hoogaygi, yaa laytanii, Ilaahow, yacni hooggaygi, maad iga raali noqotid, maad iga raali noqotid. Haddii la doono aniga iyo caalamiinta kale iyo uunka kaleba kharaabahana dhex yaallo, aniga inta kaleoo dhanba col xiira xiira aan noqonnaba eh, Ilaahow adiguna maad iga raali noqotid. Yaa laytanii, Ilaahow hooggaygi, maad adigu iga raali noqotid, walow anigiyo caalamiinta kale colbahana dhex yaallo. Waayo, idaa saxal minka alwud, adigu jacaylkaadii jeceshay haddii uu dhaboobo, falkullu lhayinu, waxa kale waa fudayd. Maxaa le kullu aladii fawqa turaabi turaabu, waxaa ciidda dul socdoo dhan ciid bay ku dambayn doonaan oo way iska baabi'i doonaan, adiga unbaa baaqi noqon doona oo jiri doona. Marka Ilaahu adiguna haddaad iga raalli noqoto, waxa kale umaba aabba yeelaya, bay odhanaysa. Marka waa maxay? Ilaahay raalli ahaanshiisu waa derajada dadka Ilaahay ka baqaya, waa derajada ay gaadhaan ee ugu qiimo badanee la gaadho weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu intaa ka warramuu ku ammaanay Nebiyullaahi Ismaaciil, haddana Rabbi wuxuu leeyay: wadkur, xus Nebi Allow, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa waxaad ku xustaa Idriisa, Nebiyullaahi Idriis, Idriisa, Nebiyullaahi Idriis xus. Innahu Idriis kaana waxau ahaa sidiiqan run badane, nebiyan nebiya buu ahaa. Wa rafacnaahu, waan kor yeelnay, makaanan darajo, caliyan sarrayse ayaan geynay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wadkur, xus, filkitaabi, kitaabkan Qur'aanka dhexdiisa waxaad ku xustaa Idriisa, Nebiyullaahi Idriis. Innahu Nebiyullaahi Idriis kaana waxa waa sidiiqan run badane ayuu ahaa, mid runta laasima, xaalad kasta iyo si kastuu ku sugan yahay run uunbuu ku dhawaaqi jiray. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana, nebiyan buu ahaa, nebi Ilaahay miduu u waxyooduu la hadlay. Wa rafacnaahu, waan kor yeelnay, makaanan meel baan saarnay, caliyan sarraysa. Wa rafacnaahu, waan kor yeelnay, makaanan darajo iyo mansab iyo meel, caliyan sarraysaan geynay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nebiyullaahi Idriis waxa uu ahaa Nebi Nuux awowgii weeye. Waxa uu ka dambeeyey Nebiyullaahi Aadam iyo Nebi Nuux buu u dhexeeyey. Nebi Nuux iyo Nebi Aadam buu u dhexeeyey. Eg Suyuudi, Suyuudi baa wuxuu ku yidhi kitaabkiisa fi Taxbiir la ydhaa, wuxuu yidhi Ibraahim calayhi asalaam wuxuu noolaa 175 sannadood buu noolaa, 175 buu noolaa. Isagiiyo Aadamna waxaa u dhaxeeyey 1000 sannadood. Isaga iyo Nuuxna waxaa u dhaxeeyey 1000 sannadood. Waxa uu leeyahay markaas wa baynahu wa bayna Aadam, wuxuu yidhi ana Ibraahim calayhi salaam caasha min alcumri 175, yani Ibraahim wuxuu noolaa 175 sano. Wa baynahu wa bayna Aadam 1000 sana, 1000 sannadood baa u dhexeeyey buu yidhi. Wa baynahu wa bayna Nuuxin 1000 sana, alfa marka halka hore waa alfa weeye, cafwan. Wa baynahu wa bayna Aadam, eeg Nebi Aadam iyo Nebi Ibraahim waxaa u dhexeeyey buu yidhi alfaa sana, 2000 oo sannadood. Eeg waxa wixii oo dhan bedelay, alif yar baan ka tegey. Eeg alfaa tasniyadii nuunkaa la jarayaa soo maa alfaankii. Marka alfaa waa 2000, 2000 oo sannadood baa u dhexeeyey buu yidhi Ibraahim iyo Aadam. Baynahu wa bayna Nuux, isagiyo Nuuxna waxaa u dhexeeyey 1000 sannadood. Marka maxaan fahmaynaa? Nebiyullaahi Aadam Iyo Nebiyullaahi Nuuxna maxaa u dhexeeyey? 1000, 1000 baa u dhexeeyey. Isagii Ibraahimna 1000 baa u dhexeeyey. Markaa waa labadaa kuwaa sidaa weeye. Sidaa markaan u eegno ambiyada oo dhan, geedka ambiye la yidhaahna waxay ka farcameen buuhi Nebiyullaahi Ibraahim. Waa Suyuudi waxasaale. Nebiyullaahi Idriisna muxuu u dhexeeyey? Nebi Aadam iyo Nebi Nuux buu u dhexeeyey. Markaasaa culummadu waxay yidhaahdeen waa Idriis waa Nebi Nuux awowgii. Kow, waa awalu mursal bacda Aadam, axad Ilaahay uu rasuul ka dhigo oo uu diro Nebiyullaahi Aadam isagaa ku xigay, waana qofkii koowaad ee qalimkan iyo fartan la qorayo isagu bilaabay, iyo in wax tolan la xidho, wax tolan in la xidho iyo wax qoraalka Idriis bay ka soo bilaabmatay bay leeyihin mufasiriintu in badani. Markaa Nebiyullaahi Idriis waxa waa sidiiqan runbadane, nebiya nebiya. Wa rafacnaahu waxaan u kor yeelay makaanan derajo iyo meel caliyan sarraysa. Habeenkii Alisraa walmicraajkii nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim markii la dheelmiyey, la qaadee samaawaadka la geeyey, halkuu kula kulmay Nebiyullaahi Idriis? Samada afraad buu kula kulmay Nebiyullaahi Idriis, samada afraad ayuu kula kulmay. Marka axadkaa Ilaahay uu sarraysiiyey, uu sharifay, uu derajo sare geeyey weeye Nebiyullaahi Idriis. Rabbi markuu intaa ka warramay, Ilaahay intii oo dhan buu soo murtiyey. Wuxuu Rabbi yidhi: ulaa'ika kuwaas, kuwa ambiyadeen ka soo warramay, alladiina kuwii weeyi ancama allaahu Ilaahay uu u barwaaqeeyuu u nicmeeyey calayhim dushooda oo min annebiyiina nebiye ah, kuwaasoo min duriyati Aadam, Aadam carruurtiisii ah, wa minman kuwiina ah xamalnaa aan qaadnay maca Nuuxin Nuux macii, wa min duriyati Ibraahiima Ibraahiim carruurtiisii ka mid ah, iyo wa Israa'iila Yacquub, wa minman kuwii minman kuwa ka mida weeye hadaynaa aan hanuuninay oo wajtabaynaa aan doorannay buuhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Idaa haddii tutlaa la akhriyo calayhim dushooda aayaaturaxmaani, Allaha raxmaanka aayaadkiisa iyo qur'aankiisa haddii lagu akhriyo, kharuu way dhici, sujadan sujuud bay la daadan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, iyo wa bukiyan oohin, sujuud iyo wa bukiyan oohin ay ooyayaan ayay la daadan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Ilaahay aayaddan wuxuu ku soo gebagabeeyey rusushii qiimiga badnayd ee uu suuradda kaga soo warramay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu ka soo warramay ambiye aad u fara badan buu ka soo warramay. Wuxuu ka warramay Nebiyullaahi Ibraahim, wuxuu ka warramay Isxaaq, wuxuu ka warramay Yacquub, wuxuu ka warramay Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun, wuxuu ka warramay Nebiyullaahi Ismaaciil iyo Idriis iyo Nuux buu ka warramay. Intaasoo ambiye ah buu ka warramay. Intaa markuu ka warramay, Ilaahay khaanaduu kala gelinaya. Khaanadu waa maxay? Nin walba ninkii uu dhalay ayuu ku daraya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaa bal u fiirso, Rabbi wuxuu ihi: ulaa'ika kuwaas ambiyada aan ka soo warramay, alladiina kuwii weeyi ancama allaahu Ilaahay uu u nicmeeyey calayhim ayaga, calayhim ayaga kuwii u nicmeeyey weeyi, iyagiioo min annabiyiina calayhim ayaga uu u nicmeeyo min annabiyiina nebiye a weeye. Horta intuba waa min annabiyiina nebiye weeyi. Waa 10, 10 baa lagu sheegay suuradda. Nebiyullaahi Sakariyana ku dar, 10 baa la sheegay. Marka kuwaasoo min annabiyiina nebiye ah, markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay kuwaasoo min duriyati Aadama, Aadam carruurtiisii ah, Aadam iyo carruurtiisii ah, intuba way wada yihiin, laakiin sii tafaariiqeeyo Nebiyullaahi Idriis baa halkaa loo jeeda. Kuwaasoo min duriyati Aadama, Aadam carruurtiisii ah oo ayo ah Nebiyullaahi Idriis, wa minman kuwiina ka mid ah xamalnaa aan xambaarnay maca Nuuxi Nuux maci. Nebiyullaahi Nuux intii mu'miniintaydee raacday iyo intii dhabarkiisa ku jirtay kuwaayoo ka mida oo yaa la sheegayaa? Nebiyullaahi Ibraahim iyo inta ka dambaysaba Nebiyullaahi Ibraahim. Rabbi wuxuu leeyahay wa maca Nuuxin wa min duriyati Ibraahiima, Ibraahim carruurtiisa ka mid ah, kuwaasoo wa min duriyati Ibraahim, Ibraahim carruurtiisii ka mid ah. Oo Ibraahim carruurtiisii yaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah Nebiyullaahi Ismaaciil iyo Nebiyullaahi Isxaaq iyo Nebiyullaahi Yacquub baa ka mid ah. Isxaaq iyo Yacquub iyo Ismaaciil baa ka mid ah, kuwaasoo wa Israa'iila, carruurtii Nebiyullaahi Yacquub ka mid ah. Oo carruurtii Nebiyullaahi Yacquubna waa ayo? Waa Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun iyo Sakariye iyo Yaxye iyo Ciise. Intii la sheegoo dhan oo kale weeye. Ka bilow Nebiyullaahi Muuse, Nebiyullaahi Sakariya, Nebiyullaahi Haaruun, Nebiyullaahi Yaxya, Nebiyullaahi Ciisa, intaasiba waa carruurtii Nebiyullaahi Yacquub weeye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii buu tilmaamo. Aadam horta kow, carruurtii Nebi Aadam waa Idriis. Carruurtii kuwii Nuux lala xambaaray, Nuux sheeg, waa Ibraahim. Carruurtii Ibraahimna waa saddex oo waa Isxaaq iyo Yacquub iyo waxa weeye Ismaaciil. Carruurtii Israa'iil baa la yidhi haddana. Carruurtii Israa'iilna waa iyo waa intii kale o dhan, waa Nebiyullaahi Sakariya iyo Muuse iyo Haaruun iyo waxa weeyaan markaasi Yaxye iyo Ciisa, waa ambiyadaa o dhan weeye. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay idaa wa minman kuwii kuwaasoo wa minman kuwii ka mida hadayna aan hanuuninay oo wajtabayna aan dooranno oonu nebiyo iyo rusul ka dhignay. Idaa haddii tutlaa la akhriyo calayhim dushooda aayaaturaxmaani, Allaha raxmaanka aayaadkiisa haddii lagu akhriyo, kharuu waxay daadan sujadan iyagoo sujuudsan iyo wa bukiyan ooyaya. Sujadan sujuud bay la daadan iyo wa bukiyan oohin, sujuud iyo oohin bay la daadan. Waxaa leeyahay Cumar ibnu Alkhadaab radia allahu canhu markuu qur-aanka akhriyo ee uu sujuudo ayuu odhan jiray: "Ilaahow, waa kaa sujuudi, ayna albukaa?" Oohintii meeday buu odhan jiray, oohintii meeday, oohintii meeday ayuu odhan jiray. Markaasa waxaa la leeyahay markaad qur-aanka akhriyaysaan fabku ooye baa leeyahay, fain lam tabkuu fatabaaku, haddaad ooyi weydaan iska keenkeenoo iska oohiya baa la yidhi, iska oohiya. Ilaan qur-aanka waa kan raggaas idaa tutla calayhim aayaatu araxmaan, haddii lagu akhriyo aayadaha raxmaanka waxay daadanayeen sujadan sujuud iyo wa bukiyan oohin bay la dhacayeen. Marka waxaa lagu leeyahay qur-aanka markaad akhriyaysa oohi, ooy, ilaan wuu mudan yahay in lala ooyo wuxuu ka warramayo. Haddaad ooyi weydo fatabaaki, iska oohi, oohinta iska keenkeen baa lagu leeyahay, iska keenkeen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay dadkaa fiican. Ilahay markuu intaa ka warramay, Rabbi wuxuu leeyahay fakhalafa, waxaa ka dambeeyey kuwaa fiican ee Ilaahay uu doortay ee sujuudda la daadanaya ilmada. Fakhalafa waxaa ka dambeeyey min bacdihim ayaga dabadood khalfun, farac amba tafiir xun buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Khalfun, kuwa xun baa ka dambeeyey. Eg luqada carabida ayna baraysa. Halka hore maxaa idhi? Fakhalafa, waxaa ka dambeeyey. Eg haddii laamka la xarakeeyo waa farac fiican weeye, laakiin haddii laamka la reebo waa farac fool xun, waa yacni waa dad yacni waa tafiir xun weeye, xun. Laamkaa la reebay baa ina tusaaya inay tafiir xun tahay, tafiir xun tahay. Markaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy fakhalafa waxaa ka dambeeyey min bacdihim ayaga dabadood khalfun faraxun. Soo laamku ma reebna, khalfun tafiir xun, faraxun. Oo maxay ku xun yihiin? Kuwaasoo adaacu salaata, salaadii bay dayaceen, waattabacuu waxay raaceen ashahawaati, shahawaadkii bay raacraaceen, macmacaankoodii bay raaceen. Fa sawfa hadhow ayay yalqowna la kulmi hayan, lumis iyo yacni baadi iyo lugooyo iyo waadi jahannamo buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hayan waxay la kulmi shar iyo khasaare iyo burbur waa la yidhaha hayiga. Ee hayigu wuxuu weeyaan waa sharun wa khasaarin wa damaar, waxa weeye waa shar, belo iyo hungow iyo burbur, intaa waa la ydhaha. Waxaa kaloo mufasiriintu yidhahdeen hayan waa waadi jahannama. Cabdillahi ibn Mascuud baa waxaa laga soo rarayaa, wuxuu idhi haddaad maqasho hayan buu idhi innahu waadun fii jahannam baciida alqacr, waa waadi jahannamo ku yaalla oo guntiisu ay dheertay, khabiisu dacmi, waxa laga quutaana qurun uu yahay wey. Waa waadi ay jahannami ka acuudubillaysata wey.
Jahannamada kalea ka acudubillaysanaysa, halkaabay gelayaan. Yaa gelaya? Waa kuwa salaadiina ku ciyaaray, shahawaadkoodiina ka fara qabsaday dee adduunyada ee ku mashquulay. Allahu akbar. Waxaa kaluu leeyahay Abilcayaad, wuxuu yidhi: waadin fii jahannam min qayxin wa dam. Hayigu waa waadi tog ku yaalla jahannamo oo malax iyo dheecaana, dheecaan iyo malax qurunka ah. Isku soo murtiye, waa waadi jahannamo oo dhib badan weeye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: fakhalafa, waxaa ka dambeeyey, min bacdihim, ayaga dabadood, khalfun, tafiir amba farac xun oo adaacuu lumiyey oo dayacay asalaata, salaadii, oo watabacuu raacay ashahawaat, shahawaadkii naftoodu waxay jeclaan. Maxay sameeyeen? Salaaddii bay dayaceen. Oo salaadan siday u dayaceen? Culimmadu waxay isweydiinaysaa, salaadan siday u dayaceen? Ma wakhtigeedii bay dib dhigeen? Ma salaaddii dhammayd baabay daayeen? Mar miyay tukadaan, marna ma tukadaan miyaa? Ma siday salaadda u dayaceen? Ma waxaanay u ilaalin arkaanteedii iyo hay'aaddeedii iyo abcaaddeedii oo salaadda quruxdeedii baanay u dhammaystirin? Ilahay wuxuu leeyahay: adaacu salaa, salaaddii bay dayaceen, farahay ka qaadeen salaaddii. Imisaan tukanayn, imisaan salaad kubkooda weyse marinayn? Maxay ku beddesheen? Watabacuu, waxay raaceen ashahawaat, macmacaankii, naftu waxay jeclayd oo dhan, waxay naftu jeclayd oo dhan, xoolihii, magicii, derajadii, wax la boobo, wax la dhaco, naftu waxay jeceshoo dhan. Eg, naftu wixii iyadu waxay doonaysaa inay naftu, maad arag mid kule maanta waan iska keefayaa, intuu iska soo qaato geeda, intuu soo urursado buu leey waan mirqaamayaayo, maanta naftaan u raaxaynayaa buu ku leeyay. Mayana eg, intuu wax kale iska sameeye beliya baas buu ku leey waan u raaxaynayaa nafta. Eg, shahawaadku waa macmacaan, waa macmacaan kuwa ka naftu waxna way didaa oo way diidaysaa, hawl culus wey, soomkii iyo salaadii iyo qur'aan la akhriyey iyo khayrka in la sameeyo, waalidkoo loo samafaliyo, muslimkoo la gargaaro iyo hadal fiican oo dadka lagula hadlo iyo way adag tahay. Shahawaadku waa maxay? Kii waxa weeye far kugu soo fiiqa adna shanta calaacalood basaar, kii ku jiidho adna turfee, kii hadal kugu yidhaahdo 10 hadal iskaga dabagee. Yacni waa shahawaad, naftaadu waxay rabta de maaha. Shahawaadku waa wax kasta, waa wixii aad dee naftu ay doonayso o dhan baa la shahawaad. Ay naftu jeceshay, naftu ammaantay jeceshay, naftu magacay jeceshay, xoolahay jeceshay, inay iska yar raaxraaxaysato, jiijiiftay jeceshay, soo maa? Hawlli'i bay jeceshahay. Waxaa oo dhan baa la dhaha shahawaad. Markaa salaadiina farahay ka qaadeen, shahawaadkiina way ogolaadeen. Fa sawfa, hadhowba, yalqowna, geli la kulmi doonaan, hayan, waadi jahanname ayay la kulmi buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waadi dhib badan bay la kulmi. Haye, miskiinkii salaadaba ma tukanayn, shahawaadkii wuu ku talax tegey, khamradii, sinadii, beentii, ribadii, dhicii, waxaan oo dhan buu ku talax tegey. Hadduu laakiin mar uun ambabaro, isma soo daba qaban kara miyaa? Maya, bale Ilaahay waa raxiim. Waxaa leeyahay ninkii intuu waxanba isku wada laaqa laakiin Ilaahay u toobadkeena ee Ilaahay ogolaada, Ilaahayna wuu soo dhoweynaya, wuu jecelyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Iska daa wax kale, Ilahay qur-aankiisu wuxuu inoo tilmaamayaa, Ilaahay bal wanaaggiisa eg, xataa xumihii uu soo sameeyey intii ay leegaayeen ayaa xasanaad loogu bedelaya, wanaag baa loogu bedelaya. Bal derajadiisa eg, xataa xumihiisii sow muu toobadkeenin, wixii qurun aad samayso o dhan keen baa laleeyahy, kafadda saar, Ilaahay xasanaad buu ugu bedelaya. Ulaa'ika yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaat. Ilaahay gebiga wuxuu ugu bedelaya xasanaad buu wixiiba ugu bedelaya Ilahay subxaanahu wa tacaala. Markaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: ilaa man, ruuxii mooye, taaba, toobad keenay, Ilaahay u soo gurya laabtay, wa aamana, rumeeyey, wa camila, falay, saalixan, camal wanaagsan, fa ulaa'ika, kuwaasi, yadkhuluuna, waxay geli, aljannata, jannada ayay geli buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Jannada ayay muluq odhan. Walaa yudlamuun, lagana dulmiyi maayo buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala, shay-an, waxbaba laga dulmiyi maayo buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbaba ka dulmiyi maayo Rabbi subxaanahu wa tacaala, waxoodii oo dhammaystiran ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala siin doonaa. Oo Ilaahay halkuu geyn doonaa? Jannaati cadnin, nagaadi jannadeed buu Ilaahay gelin, allatii tii wacada araxmaanu, Allaha raxmaankii uu u yaboohu ugu ballanqaaday, cibaadahu, addoomihiisa, bilgaybi, maqnaansho, iyagii oon joogin. Innahu kaana, waxau ahaaday, wacduhu, Ilaahay ballankiisu, ma'tiyan, mid imanayo xaqiiqoobi buu ahaaday. Jannada wanaaggeeda eeg. Laa yasmacuuna, maqli maayaan, Fiihaa jannada dhexdeeda laqwan, dhacdhac iyo deelqaaf iyo afxumo, ilaa salaaman bariidin mooye, ilaa salaaman bariidin mooye, wax kala maqli maayaan. Walahum waxay leeyihiin risquhum, risiqoodii bay leeyihiin, fiihaa jannada dhexdeeda waxay quudanayeen, bukratan wa cashiya, subax iyo habeenba, bukratan gelin hore iyo wa cashiyan gelin dambaba, subax iyo habeenba. Tilka taas aljannatu jannadiihi allatii tii weeyi nuurisu aan dhaxal siinayno min cibaadinaa xaalu addoommaha yaga ka mid yahay, man ruux baanu dhaxal siin kaana ahaaday taqiyan mid alla ka cabsi badan buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa janno ninka mu'minka ah ee taqwada badan la dhexalsiin buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayadda bal u fiirso. Waxaa la yidhi kow, Ilaahay wuxuu leeyahay dadkaa fiicfiicanee ambiyadii iyo rususha qiimiga badan waxaa ka dambeeyey qolo salaadiina ku ciyaaray, shahawaadkiina ka fara qabsaday oo ku talax tegey. Halkan salaad baa la sheegay. Innaga dhibteennu waxay tahay waa salaad. Salaadda inaynu ogaano, inu ku baraarugsanaano wey. Waar salaadlii waa diin la'aan. Ilaahay salaaddiisa haddaad ka tegtid ood faraha ka qaadid, Ilahay waxba iskuma tiidin. Nebiga Maxameda salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh baa la soo diray, waa saadiqu lmasduuq, waa run badane la rumaysto weliba wey, waa kuwa wargaleen weeye. Nebigu wuxuu idhi awal maa yuxaasab calayhi alcabdu yowma alqiyaama, shayga u horreeya maalinta qiyaame addoonka kafadaha loo saari waa salaada buu nebigu calayh salaatu wasalaam. Hadduu salaada ku dallacuu ku najaxo, inta kalena wuu ku najaxayaa, wuu ku liibaani. Hadduu imtixaankaa salaada ku dhaco, inta kalena wuu ku dhacayaa buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa axaadiistii ka mid ahayd ninka salaada ka taga maalinta qiyaame nuurna ma helo, Ilaahay iftiinna uma sameeyo, khayrna Rabbi uguma talagelin. Wa kaana maca Qaaruuna wa Haamaana wa Ubaya wa Fircawna wa Ubaya bnu lkhalaf. Waxaa meel lala soo joojiyaa odaygii Fircawn iyo Haamaan iyo Qaaruun iyo Ubaya bnulkhalaf baa meel lala soo joojiya. Bal ayaan darrada eeg, waa kii salaadli'ida ku dhintay wey, kii aan salaada oogin een toosin. Fircoon buu meel la joogaa. Fircoon waa ayo? Waa ninkii yidhi ana rabbukum ulaclaa, rabbi iga sarreeyaaba ma jira dadow yidhi. Kaa buu meel la joogaa baa. Wuxuu meel la joogaa baa la yidhi Haamaan. Haamaan waa ayo? Waa kii Fircoon wasiirkiisa ahaayee, wasiirka dhismaha iyo waxuu ahaayee, ee maxaanku dhahday uu ku yidhi yaa Haamaanu ibni lii sarxan, Haamaanow Ilaahay baan la soo dagaalamayaayoo samaduu jiraa, waan soo dilayaa, balkanuu Muuse sheegaye sardheer ii dhisoon Ilaahay kula soo dagaalamo. Ilaahay aqalladii lagula soo dagaalamayey kii dhisayey weeye Haamaan, kii dhisayey weeye si Ilaahay loo soo dilo. Waxaa la yidhi waa Qaaruun. Qaaruunna waa ninkii intuu Ilaahay wax walba siiyey yidhi waxaan oo dhan ba waxaan ku keenay raganimo iyo xeelada Ilaahay dhulka uu la gooyey weeye. Waa Ubaya bnulkhalaf. Ubaya bnulkhalaf waa maxay? Ummaddan Ilaahay naxariis buu nebiga ugu soo diray, ilaa midun buu cadaab ugu soo diray baa la yidhi, waa Ubay. Waa ninka quluu Ubaya nebigu gacantiisa ku dilay. Ninkuu nebigu dilay maxaad u malayn marka? Nebi Maxamed ninkuu dilay maxaad u malayn? Ubaya bnulkhalaf waa ninka keliyuu nebigu gacantiisa ku dilay, axad kale kuma dilin nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nebigaa laga kari waayey. Markii laga kari waayey dagaalkii Uxud ayuu nebigu uhi war bal aniga leeb waran ii dhiibo iiga baxa buuhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaasuu intuu nebigu qaaday buu ku rideeyey, markaas halkaa yar bay kaga dhacdo, way xangaruufato, markaasuu la gilgilmay. Laakiin markay xangaruufataba intuu isqabtay buu calaacalkiisa iyo baroor buu ku turay. War maxaa dhacay baa sodigii soo gariirayey. Wuxuu idhi Nebi Maxamed markii aan wuxuu idhi aan Madiin Maka joognay annagoo iska nabad qabna ayaan ku idhi buui Nebi Maxamedow waan ku dili. Wuxuu igu yidhi may idili maysid adigu iyo anaa ku dili buuhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaa wuxuu idhi idinku wallaahi xagashaad sheegaysaane, wallaahi low basaqanii laqatalanii, tuu hadduu igu idhaahdo tuudiisaa igaga goynaysa buui. Sidii bay noqoto taytan iyo daxal iyo balaayin bay ku noqoto, wuu bararo, wuu qurmo, wuu googo'ay, silic bay ku noqotay. Halkii bay ugu dambaysay. Waa Ubay ibnu Khalaf. Kuwaabaa meela la soo joojin baa la leeyahay, meela la teegi. Maxaa kuu hadhay de? Maxaa kuu hadhay? Wax kuu hadhay ma jiro. Haddaad naarna gashin maxaaba kuu hadhay de? Markaa salaadli'idu waa diin la'aan weeye. Waa salaaddu waa cimaadu diin, waa tiirkii diinta. Haddii masaajidkan tiirarka laga raafo, laga rafaco, laga qaado, ma dhisnaanaya mise saanqaafku nagu dumi? Islaamkana haddii salaada laga saaro, islaamnimo meesha kuma taalo wey. Waxaa kaloo cajiiba, waa nin iska fiican iyo uuna tukanuun iyo Alla khayrka waa yani ninkaa waxa weeye waa mu'min, salaadun baanu yar tukanay, waxba kama jiraan, waxaaga waxba kama jiraan, wuxuu yahay male, wuxuu yahay male. Kaas waxaa ku tusaaya oo kaa kuu qiraya nabigeenna calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisaa meesha taal, axaadiistii rasuulkaa meesha taal. Qofku haddaanu tukan, yacni waxa weeye waa diin la'aan weeye, maaha wax kale. Culammadii islaamka hadhay qolaa waxay idhahdeen mayana wadaadku wuu ku talax tegayaa une, ninku waa faasiq baa la yidhi, waa faasiq, waa iska muslima, wuu ashahaadanaya, waa faasiq. Halkan yaa yidhi? Horta aynu nimaadno innaga madhabkeenu sheeganaynu ku abtirsanaa muxuu ahaa? Shaafici buu ahaa, soo ma? Imaamu Shaafici iyo Axmed Ibnu Xanbal culammadii islaamku markay rogrogeen rogrogeen, imaam horta nin walba wuxuu yihi ninkaasi inuu noolaado maaha, waa in la qisaaso, horta waa in la dila baa la yidhi. Taariku salaad ma noolaanayo, ha la dilaa la yidhi. Waxay muttafaq ku yihiin qofku haddaanu tukan in la dilo. Ila nebiga calayh salatu salaam yidhi dila, soo maha? Haddaanu tukan waa in la dilo. Marka la dilo ka bacdi, qole waxay dhahdeen halligaadda ha lagu daro. Imaam Shaaficina wuxuu yidhi war ninku laa ilaaha ila Allah buu haya, Ilaahay baa warkiisa oge, xaggaa muslimiintuna ha la iskaga dara un, bal laa ilaha illa sida waxu tariyan kale Ilaahay baa oge, laakiin inaanu noolaan baa lagu xukumay. Horta ma noolid haddaana tukana, waa in lagu dilo hadday islaam jiradii. Kol haddaanan noolayn wixii ka dambeeya maxaa hadhay? Marka qubuuraha muslimiinta maa lagu daraa mise kuwa halligaaddaa lagu daraa unbuu warkaagu taagan yahi? Halkaa unbuu taagan yahi, halkaa unbaa taagan yahi. Oo ninkan wuxuu leeyahy laa ilaaha ila Allahdii xaggee maxaan ka yeelaynaa? Kanna wuxuu leeyahy laa ilaaha illa Allahdiisa waxba kama jirto, axaadiista kalaa sheegtay. Ilaahay qur-aankiisaaba sheego qiyaamaha marka la doodaayo inkeedkii malaa'igtu ay qaaday Ilaahayna uu inoo soo naqliyey. Soo inkeed lama garanayo, yacni waxa weeyaan waa warkii la qaaday, qoraalkii la sameeyey ehlunaarka laynooga keenay muxuu ahaa? Qaaluu maa salakakum fi saqar, qaaluu lam naku min almusalliin. Naarta dullaysa maxaa idin geliyey baa lagu yidhi. Waa la soo waraystay de, Ilahay baa inooga warramaya. Dullaysa maxaa idin geliyey? Nin walba waxaa ugu daran buu sheegaa, soo maha? Haddaan ku idhaa inta meel jab idinku dhaco adag, ma yar yarkaad ka bilaabaysaa mise waaweynkaad ka bilaabay? Wixii weynaayo kuheelaad ka bilaabay, soo maha? Imanka waxaad tidhaa imanka islaantii baa kaa dhimatay oo carruurtii baa kaa dhimatay oo wixiiba waad wada weydo, daad baa ku yimid, Ilaahay ma qadaree, xoolihii iyo dumar carruurtii wixiiba, ma waxaad odhan doontaa xoolaha waayey mise waxaad odhan doontaa khalaas reerkiiba ma hayaad odhan, soo maha? Ka daran baad ka bilaabay. Dee ehlunaarku kii u daraa bay ka bilaabeen. Waxay dhaheen ilan halkay wax kaga yimaadeen bay garanayaan, lam naku min almusalliin, maanaan tukan jirin. Markaa taariku salaadow khayr ma jiro ogow wey, khayr ma jiro ogow. Innaguna dee taariku salaad baan gidaar walba way wada fadhidaa, way ashahaadanaysaa, markaasay ku leedahay muslim baan ahay. Bal warka intaa leege, gidaar walba way fadhidaa. Gidaar Ilaahay sharcigiisun baan jira. Haddii Ilaahay sharcigiisu jiro gidaar walba lama fadhiyan, salaadii lama fadhiyan. Ilahay diintiisi baan jirin. Rabbi subxaana wa taala wuxuu leeyahy ilaa laakiin man ruuxa taaba toobad keenay. War salaadlii baad ahayd oo waad toobad keentay, intaayoo sannadood baad gaal ahayd oo waad islaamtay, waxaagi khalaas, Ilaahay safxad cusub buu kuu bilaabaya. Ilaahay dhab ugu toobad keenoo salaada tuko oo bilow. Saxaabadii bal u fiirso, ninkii la odhan jiray Xasaan ibnu Saabit iyo raggii la mid ahaa ee 120 sannadood buu noolaa, 60na gaalnimu ku noolaa, 60na islaam buu ku noolaa. 60kii gaalnimadu ma tirsana, 60kii islaamkunbaa tirsantay. Imanka tukada salaada safxad cusub baa lagu bilaabay. Ilahay waa kan kula de ilaa laakina man ruuxa taaba toobad keena, Ilahay u toobad keena, rabbow waa kan yidhaah, wa aamana rumeeya, wa camila fala saalixan camal wanaagsan, fa ulaa'ika kuwa yadkhuluuna waxay geli aljannata jannada, walaa yudlamuuna laga nuqsaamin maayo shay-an waxba camalkooda laga nuqsaamin maayo. Waxay geli jannaati cadnin, nagaadi jannadeed bay geli, janno lagu nagaanayo laga guurayn aan dhammaanayn. Allatii tii bay geli wacada araxmaanu, Allaha raxmaankii uu u yabaho u ballanqaaday cibaadow addoomihiisa bilghaybi maqnaansho uu ugu ballanqaaday, iyadii oo ka maqan oo ifka joogaan tii uu u ballanqaaday bay geli. Innahu kaana waxau ahaaday wacduhu Ilaahay yaboohdiisu ma'tiyan mid imanaysa oo runa bay ahaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyihi laa yasmacuuna maqli maayaan fiihaa jannada dhexdeeda laqwan afxumo iyo dhacdhac iyo delqaaf iyo cantarabaqash Iyo hadal doqoniimo maqli maayaan. Waxaa laga yaabaa maanta adigoo iska wanaagsan oo iska ladan, haddana meelaha mid ku yar caacaayo iyo afxumo waayi maysid, afxumo waayi maysid. Dadkao dhani ku wada fiicnaan maayaane, mid ku yar caayo iyo mid wax kaa sheegiyo, maxaa loodhan jiray, Twitterka iyo Facebook iyo mid wax kaaga soo yar qorqoro iyo la waayi maayo adduunyadan. Wax kasta haddaad wanaag kasta yeelatid, wuxuun baa laguu qorqori, wuxuun baa laguu sheegi, inuun baa ku caayi, inuun baa wax kaa sheegi. Halkaa xataa adigoo dee hadalka xun wuu ku damqan, ila dadkeenani bini aadmi baynu nahoo, qabweyni iyo is-ilaalin iyo adigoo waad kululaanaysaa haddii lagu yar hadal qaado, soo maa? Ilahay wuxuu leeyahay halkaa wax xunba maqli maysid, wax ku ammaanaya iyo wanaag iyo hadal macaan mooye wax kale maqli maysid. Laa yasmacuuna, ma maqlayaan, fiiha jannada dhexdeeda laqwan, dhacdhac iyo deelqaaf iyo afxumo maqli maayaan, ilaa salaaman, bariidin mooye, bariidin Ilaahay uu ku bariidinayo, malaa'igtu ay ku bariidinayso, mu'miniintu ay ku bariidinayso. Soo bariidinta lama garanayo, salaan laysa salaamayo iyo hadalla macaan uunbay maqli. Rabbi wuxuu leeyahay walahum, waxay leeyihiin, risquhum, dhuunigooda iyo quudkooda ayay leeyihiin, fiihaa jannada dhexeeda, bukratan, gelin hore, iyo wacashiyan, gelin dambaba, hadh iyo habeenba. Meeshu waxay ka dhigan tahay halkaa hadhna ma jira, habeenna ma jire, waaba midna ma jira, habeen iyo maalini ma jirte, laakiin waxaa lagu leeya yani weligoodba wey, bukratan wacashiya, hadh iyo habeenba, xilli walba baa la leeyahay, xilli walba. Tilka taas eeg, af carabigu qiimuu leeyo, af soomaaligii da waa iskaga dhufowne, ila waa tarjumaade. Tilka marka la leeyahay waa meel sare, haddii kale haadihii iyo waxbaa la odhanaya, lakiin markaad wax sare tilmaamayso, meel sare ah ayaad leedahay tilka taa, cirka meel saraa tilmaamaysa. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay tilka taa aan la gaadhayn, taa cirka isku shareertay ee qiimiga badan, tilka taasi aljannatu, jannada ah, allatii tii weeyi, nuurisu aan dhaxal siinaynay, min cibaadinaa, isagoo addoommahayaga ka mid ah, man ruux baan dhaxal siinaynaa, kaana ahaaday taqiyan, mid alla ka cabsi badan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaad doonayso jannadaa inaad ehel u noqotid, haddaad doonayso jannadaa inaad ku raaxaysatid, haddaad doonayso halkaa sare in lagu geeyo, addoon alla ka cabsi badan noqo buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wallah ala sawa ilayhi marjic. بسم الله، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا.